السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Walaalayaal, الحمد لله ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh. Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonkeena iyo acmaasheena saalixa. Kula yowm xadiid, maalin kasta inaan xadiid qaadano. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid saddex shay tilmaamayo. Saddex shay ayuu xadiidkan tilmaamaya, uu dadka ku boorinayaa in la sameeyo, aad iyo aad loogu dadaalo samayntiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxaa soo guuriyey oo soo wariyey nabiga alay slam ka soo guuriyey, waa Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah ayaa ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Rawaahu Muslim وبخاري، يعني رواه بخاري ومسلم، متفق عليه. أحبتي في العقيدة، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumeeyey Ilaah subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaama, qofka si dhab u rumeeyey oo mu'mina, si dhab u rumaysan maalinta qiyaama ee Ilaah subxaana wa tacaala, nabigu wuxuuna leeyahay marka: falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaba hadal wanaagsan oo kheyra ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Maxaa yeelay hadalkan ku hadlayna waa la qoraa. Ilaah subxaana wa tacaala fii suurati Qaaf wuxuu ku dhahay fii suurati Qaaf: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamka hadal kuma dhawaaqo, erey kuma dhawaaqo, ilaa hadduu ku dhawaaqo waxaa malaa'igta way qoraan. Hadal kasta, lafdi kasta aad ku dhawaaqdo, malaa'igta way qortaa. Idan marka, axibatii fi lcaqiida, marka nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahi subxana wa tacala rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, maxaa laga rabaa? Falyaqul khayran, hadal khayr wanaag ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Maxaa yeelay aamusnaanta ayaa dhaanta haddaadan hadal wanaagsan oo khayr aadan ku hadlaynin. Hadalka wanaagsan nabiga calayhi salam wuxuu inoo sheegay inay sidii sadaqa oo kale inay tahay. Xadiid wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alkalimatu ayiba sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sidii sadaqo oo kale waay, waa adoo sadaqa aad la baxday oo kale la mid tahay. Marka axibatii fi lcaqiida, tan ugu horeysa marka nabigu wuxuu na barayaa calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu watasliima, in qofka mu'minka muslimka laga rabo mar walba inuu hadal wanaagsan oo khayra inuu ku hadlo, haddaysan ahaanina qofka inuu aamusaa wanaagsan. Arrinta labaad uu nabiga alay slam uu ku leeyahay xadiidka wuxuu dhahay: waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumeeyey maalinta qiyaamo iyo Ilaahay subxana wa tacala, qofka rumeeyey oo rumeen dhab ah qofka rumeeyey, maxaa laga rabaa? Falyukrim jaarahu, deriskiisa, jiiraankiisa waa inuu si fiican u kiraameeya, waa inuu si fiican u sharfaa. Maxaa yeelay xaqa aljaar maalinta qiyama waxay ka mid tahay waxyaabaha la isweydiin doona ay ka mid tahay. Weliba waxyaabaha ugu horreeya oo la isweydiin doona ay ka mid tahay jiiraanka xaqooda. Nabiga calayhi salatu salaam xadiid wuxuu ku tilmaamay sidii mar walba Jibriil iga imaanaya, maa zaala Jibriil yani yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu salam, Jibriil calayhi salaam sidii mar kasta igu dardaarmayay xaqa jiiraanka, xaqa jiiraanka ilaali, xaqa jiiraanka, siduu mar walba igu dardaarmayay, xataa waxaan u maleeyay u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dheh doono deris, yani maxaa la yihahdaa, jiiraanka xaqa waxay kugu leeyihiin dhaxalka, inay xataa dhaxalka xaqa ay ugu lahaan doonaan ayaan u maleeyay u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani sidii Jibriil calayhi salam mar walba uu nabigu mar walba u xasuusinayo, mar walba ugu dardaarmayo in jiiraanka xaqiisa, xaqooda la ilaaliyo. Laakiin maca alasaf shadiid, maanta waxaa laga yaabaa in badan, inteena badan maanta deriskaaga waxaa laga yaabaa xaaladiisa inaadan la soconin. Waxaa laga yaabaa xataa qof inuu dhinte, qof inuu muddo xanuunsanaa oo isbitaal ku jiray aadan arrintiisa waxba ka ogeynin. Waxaa laga yaabaa maanta inay gaajo ay ku seexdeen, adiga aadan kabar haynin, aadan waxba ka ogeynin. Marka sidaas maahan. Waxaa loo baahan yahay qofka deriskaaga inaad xaaladiis la socoto, aad salaantid, aad ka warhaydo mar walbo xaaladooda inaad la socotaa lagaa rabaa. Hadday xanuunsan yihiin, hadday wanaagsan yihiin, hadday gaajaysan yihiin, inaad mar walba xaaladooda aad la socoto ayaa loo baahan yahay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka nabiga calayhi salatu salaam xadiid kale wuxuu inoo tilmaamay qofka deriskiisa aan ka nabadgelin caytintiisa, dhibtiisa, shartiisa, qofkaas inuusan janno gelinin.
Wuxuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalam, janna ma galaayo, janna ma galaayo, janna ma galaayo. Saddex jeer ku celigay. Saxaabada waxay dhaheen, yaa rasuulallah. Wuxuu dhahay, waa qofka deriskiisa aan ka nabadgelin afkiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo xumaantiisa iyo shartiisa. Idan axibatii fi lcaqiida, deriska jiiraanka waxaa loo baahan yahay xaqooda in la ilaaliyo, in lala socdo mar walbo. Xataa haddaadan wax siinaynin, shartaada iyo dhibkaaga keliya ka qabo, shartaada iyo dhibkaaga iyaysan gaarin. Haddaadan wax buu qaban karin, wax buu samayn karin, xataa nabi wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalam, xadiis wuxuu ku tilmaamay deriskaaga xataa haddii ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, wax yar shay, yani sidii baasha, maxaa la yidhahdaa, lafta oo kale, maxaa la yidhahdaa, oo maxaa la yidhahdaa, maraqa ka soo hor oo kale, xataa isku day, xataa haddaa aad sii kartid deriskaaga haddii uu baahan yahay sii. Idan axibatii fi lcaqiida, marka deriska marka waa arrin aad iyo aad u muhiima, arrimahooda in mar walba lala socdo, mar walba xaaladahooda lala ogaado, lala socdaa loo baahan yahay. Sheyga saddexaad xadiidkan uu ka hadlaa waxaa waaye, nabiga calayhi sala slam wuxuu dhahay, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey, maalinta qiyaamo rumeeyey, rumeyn dhab rumeeyey, haddaba waxaa laga rabaa qofka martida guriga ku joogto, martida ku imaan doonto, inaad si wanaagsan aad u maamuusto, aad si wanaagsan aad u sharafto, aad kiraamaysa lagaa rabaa. Waayo nabigu wuxuu lehy alayhi salatu slam, falyukrim, ha kiraameeyo, ha sharfo, ha maamuuso, si fiican ha u soo dhaweeyo, dayfahu, qofka martiga guriga kuu joogo. Axibatii fi lcaqiida, marka in qofka martiga kuu joogo si fiican loo, maxaa la yihahdaa, loo maamuso, la sharfo, la kiraameeyo, waqti lala qaato, lala sheekaysto, guriga wixii yaala inaad siisid ayaa loo baahan yahay. Dadka saalixiinta waxay samey jireen, qofka markii martida guri u joogo, xataa haddii guri raashin fiican aysan oolin, aysan yaalin, waxay samey jireen raashinka keliya guri yaal oo ilmaha hataa loo talgalo, waxay samey jireen ilmaha intay seexin jireen ayay, maxaa la yihahda, ay soo dhigi jireen, ay dadka martida sii jireen, ayagana gaajay ku seexan jireen. Takriima dayf meeshay ka gaareen, sidii martida loo sharfo, loo ilaaliyo. Idan axibatii fi lcaqiida, marka nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka martiga guriga ku joogo, qofka martiga mar walbo waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan aad u qurxoon inaad u sharafto, aad u kiraamayso, aad u soo dhawaysaa loo baahan yahay, aad si fiican u maamusto. Idan axibatii fi lcaqiida, kow, xadiidkan waxaan ka hadalnay qofka muslimkaa in laga rabo mar walba hadal wanaagsan oo wanaagsan inuu ku hadlaa loo baahan yahay, hadduu kalena inuu ka aamuso, iska aamuso ayaa loo baahan yahay. Labo, xadiidku wuxuu ka hadlay in xaqa jiiraanka ayuu noo tilmaamay, in qofka deriska si fiican loo ilaaliyo, si fiican loo sharfo, la kiraameeyo, xaaladahooda lala socdo, xataa wax yar hadday kaa codsadaan waa inaad siisaa. Dib ha noqoto, cosba ha noqoto, waxyaabahan yaryarka laisma diido. Haddii maanta waxay kaa baahdaan sii. Haddii guriga maanta aad, maxaa la yidhahdaa, aad waxaad leedahay maanta xaflad oo kale ama wax ay jirto ama wax xoogaa xoola aad qashay, xoolaha aad ka qashay xoogaa wax ka gaarsii deriskaaga, xaaladahooda la soco. Arrinta saddexaad oo xadiidkan uu ka hadlayna waxaa waaye, waa in dadka martida si fiican loo sharfaa, si fiican loo kiraameeyaa, si fiican loo soo dhaweeyaa. Idan axibatii fi lcaqiida, halkaan aan ku joojinayna xadiidkeena maanta. Xadiidkana waa saxiixeynka ku yaala, Bukhaari Muslim aana soo saaray. In sha Allah haddaan wax ka qalday famin cindi nafsi washaytaan, fain asabt famin Allah subxaanahu watacaala wabifadlihi. Ilah subxana wa tacala xaggiisay ka ahaatay haddaan saxay, haddaan qaldoomina xaggaygay ka ahaatay. Wallahu aclam. Iga gaarsiiya walaalihiin kan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.